Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan idilahantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Badda Cas, waana xarunta wararka dunida ee telefishinku ku leeyay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Warkii caalamka oona kuwii Soomaalidu ka maqnaynaya goordhow idinku soo aadane. Qodobada nidahaya waxaa ka mid ah: Golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa maanta ka codeeyey xeerka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xaaladda degdega ku geliyay degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa taageero muujiyay xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta soo xidhay shirweynaha haweenweynaha Puntland. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada Somalilandna, waxay maanta fikirkooda ka dhiibtay arrinta ku aadan inay baarlamaanka Somaliland ay diidaan inay u codeeyaan xeerka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xaaladda deg dega ku geliyey qeybo ka mida gobolka Sanaag. Wararkan caalamka daawadayaal idinkaynana waxaa ka mid ah: xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa su-aala laga weydiiyey muwaadin aflagaada u geystay waddanka Mareykanka, waxaana su-aalahan weydiinay xildhibaanada Kongareeska Mareykanka. Qodobadaasi, qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan idilahaantiinba. Daawadayaal, isdiyaariya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta soo xidhay shirka haweenweynaha Puntland. Cilmo Orange ayaa inoo eegay mar kale warkani.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa soo xiray shirweynaha haweenka Puntland oo afartii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni oo soo xiray shirweynaha haweenka Puntland ayaa khudbad uu ka jeediyey ku dheeraaday sida ay haweenka Puntland lafdhabarta ugu yihiin dhismaha dowladnimada ee ka hana qaaday Puntland. Waxa uu soo dhoweeyey dhammaan qodobada ka soo baxay shirka. Waan ku faraxsanahay codka haweenka Puntland inuu si cad oo aan qarsoodi lahayn bannaanka u yaallo, isagoo oo lagu muujinayo tiraab iyo tixba. Waa horumar iyo guul aan u rajaynayo haweenka Puntland. Waxaan ku faraxsanahay dhowrkii maalmood ee aad joogteen waxyaabaha ka soo baxay shirkan. Waxaan rabaa inaan aad u xuso tacadiyada gabdhaha loo geysanayo, dhammaanteenna waana ka xunnahay. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in Puntland shacab iyo dowladba si wadajira looga dhiidhiyey falka kufsiga ee foosha xun. Waxaana uu xusay madaxweynuhu inaanay falalkan Puntland oo keliya ku koobnayn. Waxaa ii muuqataa in Puntland keliya uusan ku koobnayn ee dalka Soomaaliya oo dhan ay ka jiraan. Waxaa keliya Puntland gaarka u ah ayaa ah inay ku dheeraadaan gabdhihii reer Puntland inay codkooda kor u qaadaan.
Waan ku faraxsanahay codka haweenka Puntland in uu si cad oo aan qarsoodi lahayn uu bannaanka u yaalo oo tiraab iyo tixba ku yaalo. Waa horumar iyo guul aan u rajaynayo haweenka reer Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkii dhowrka maalmood aad joogteen waxyaabaha quruxda badan ee ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in jiilashii kala dambeeyey oo dhan ay halka joogeen. Waa Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu caafimaad siiyo Xaawo. Waxaa halka iiga muuqanayay dadkii muddada dheer Puntland u soo shaqaynayay, Seynab Ugaas Yaasiin iyo Guduudo iyo Caasho Geelle iyo dad badan baa halka iiga muuqda. Waan rajaynayaa in badan oo khibrad iyo aqoon leh, muddo badan soo joogay horumarka haweenka ka soo shaqeeyey. Meesha maanta la soo gaaray cayaar laguma soo gaarin, dadaal badan oo waqti dheer soo qaatay oo rag iyo dumarba ka soo qayb qaateen. Waxaan filayaa inkastoo cabashadiinna iyo doodiinna aan tixgelinayo, laakiin haddana rag fara badan oo dadaal badan inay la soo galaa jira oo howl badan ka soo qabtay horumarkiinna, tacliintiinna, siyaasadka qaybgalkiinna. Mar walba dhaqankeennu marka siyaasadda la yimaado unbaa xoogaa tabasho jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada waxay ka cayaaraan door muhiima oo aan la inkiri karin. Qodobada halka aad kusoo gudbiseen aanu ahaan sidooda aan u qaatay. Waxaan kaloo ballan qaada insha Allah golaha wasiiradan waa horgeyn doonaa, waana rajaynayaa qorshaha dowladda inay dhex galaan. Horay waxaan qorshaha ugu jiray Aragtideennii siyaasadeed iyo qorshihii wasaaradda soo dejisay. Qorshahan waa qorsho wasaaraddu ay kala qayb galeen haweenka sagaalka gobol iyo martida meelaha kale ka yimid oo aada u taabanayay baahida dhabta ah ee Puntland ka jirta. Runtii Puntland baahi aada u weyn baa ka jirta, waana adduunka oo dhan oo baahida bini aadamku ma dhammaato, maalinba meel bay joogtaa, si kasta oo meel loo gaaro waxbaa dhiman. Marka waxaan rabaa in horumarka iyo dadaalka dadku ay ku jiraan uusan daalin oo uu wakhtiyaysnayn oo uunasan kala go'in, mar walba inuu hore u socdo. Waxaan aada ugu rajo weynahay waxyaabaha hoggaankeenna marxaladda uu ka soo baxayo, marxaladdii dhaqanka miyiga ku dhisnayd iyo marxaladda magaalooyinka loo soo baxayo oo baahiyihii ay kala duwanaadeen, sidaan isu waafajin lahayn waa tala annaga noo taal dhammaanteen. Maxaa yeelay baahiyaha cusub de waa baahiyo nolosheenna ku soo kordhay. Marka waxay ila tahay waxaan u baahannahay sida markii horeba dhaqankeenna intaan magaalooyinka la soo gelin ay dumarku dowrkooda uu aada u muuqday, markii magaalooyinka la soo galayna baahida badan in laga jawaabo. Waxaan sidooda u qaadanaynaa dhammaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhinac walba oo aad ka hadasheen. Waxaan rabaa inaan runtii aada u xuso tacadiyada gabdhaha loo geysanayo oo aan aada uga wada xunnahay dhammaanteen xaqiiqdii, oo dumarka keliya aynan ku ahayna ceebta ugu weyn ay ragga ka haysato. Maxaa yeelay gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii iyo walaalahood xadgudubka lagu samaynayo cid aqbalaysa ama ogol ma jirto. Waxaa ii muuqata inuusan Puntland ku koobnayn, dalka Soomaaliya oo dhan oo aada uga jiro. Waxaa Puntland gaar ku ah waxay dhiiradeen gabdhihii reer Puntland inay codkooda kor u qaadaan. Isbeddelku waa intaas, inayna hooyadu gabadheeda wixii lagu sameeyey waa ceeb weeye aysan odhanay qarin, dacwooto, maxkamadaha keento, ciidamada la soo xiriirto, meediya la xiriirto. Waxaan aaminsanahay waa guul iyo horumar. Uma aragno dhaleecayn iyo dhib. Waxaan qabnaa wax kasta oo dhiboo dhacay inaynan qarsan. Wixii xumaanta haddaa qarsatid way ku qarsataa baa layidhi. Marka waxaan qabaa dhibaatada jirta inaan bannaanka keeno. Sidoo kale waxaan rabaa dadaalkii hay-adaha amnigeenna iyo kuwa garsoorku ay wadeen, waan malayn karaynaa inay kolley wax walba waqtigeeda ku dhacayaan, inay intaan ka degdegaan way habboonaan lahayd. Laakiin waxaan rajaynayaa un ama farsamadeenna iyo tabarteennu ha yaraato ama wakhtigaa ha u baahnaade, maanta soo gaaray. Kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida kiiska Caasho in la qaadi doono haddii Ilaahay ka ka xukuumad ahaan meesha naga khusayso maxkamaddaas wixii ay fuliso waa fulin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa maxkamadduna sida ku cad xeerarka Puntland iyo sharciga inay mariso oo ciddii dhibaatadaas geysatay in wax arxana aan loo fiirin. Waan rajaynayaa inay saa ku dhammaan doonto haddii Ilaahay rajayo. Waxaan aada u ixtiraamaynaa kala qaybsanaanta dowladda ee hay-adaheeda garsoorka iyo fulinta. Waxaan mararka qaybtood jecelnahay oo dowladnimadeennu ay ku jiraysaa inaan qaanuunka iyo kala dambaynta ilaalino, annagoo haddana ay naga marnayn inaan caatifadeenna cabirno ama waxa qaldan aan sheegno. Kiiska Caasho si gaar buu uga xanuun badnaa iyo kiiskii Garowga ka dhacay, maxaa yeelay kufsiga waxaa u weheliyey dil. Waxaan rajaynayaa riboorka soo baxaya kufsiyadu tirada waxaa la odhan karaa waa batay ama waa yaraatay haddii daato hore lahayn lahaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah bishii hadda lasoo dhaafay riboorka wuxuu igu soo gaaray ilaa 9 kufsi inuu ka dhacay Puntland. Inuu batay inuu yaraaday waxaa caddayn karaysa haddii daatooyinka hore marka lagu dhexiro. Waxaa ii muuqanaya waa aragti cusub oo dhaqan cusub oo aad runtii dhibkiisa u leh oo u baahan heer dowladeed iyo heer shacabba in layska kaashado. Taas waxaan qabaa haweenku inay si gaara xil isaga saaraan oo ugu horeyso taxadarka meelaha aan munaasabka ahayn, ay ku xigto gaarsiinta laamaha amniga markay ficilku dhacaan. Waxaan kaloo rajaynayaa sidii gabdhaha ay sheegeen, markaan haddii naftooda inay isdifaacaan, hadda qori qaata inima dhahay, laakiin in la isdifaaco hadday horor yihiin waa muhiim iyadana, waa waxaan fiicnayn wey waxa kan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa difaaciinna iyo sharaftiinna inay dowladdu ilaalin doonto, dadaal badan inaan gelinno, annagoo ogsoon culayska dowladda haysta, dagaalada ku furan, awooddeenna intay la eg tahay, baahiyaha aad qabtaan idinka iyo bulshadaba. Ma rabno inaan been sheegno oon idhaahno wax walba waa ka jawaabaynaa, laakiin dadaal inaan hagran baan rajaynaynaa haddii Ilaahay.
Munaasabada soo xiritaanka shirweynaha haweenka Puntland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Sahra Cabdi Xirsi, qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa maanta ka codeeyay xeerka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaalada deg dega ku geliyay degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Ibraahim Jokar ayaa inoo eegaya warkani.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay saaka yeesheen xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurta ee Soomaaliya ayaa ka furmay xarunta baarlamaanka Somaliland. Kalfadhiga oo ujeedadiisu ahayd shir degdeg oo la isugu yeedhay xildhibaanada kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdeg ah ku gelinayo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana kalfadhigaasi ka soo xaadiray 107 xildhibaan oo ka mid ah 164-ka xildhibaan uu ka kooban yahay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurta ee Somaliland. Kalfadhiga waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaanu xogayaha golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaale ka dalbaday inuu akhriyo xeerka madaxweynaha Somaliland badowga ku saaray saddexdaasi degmo.
Nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka. Markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba ka geliyeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu la sameeyey la tashi shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey qodobka koowaad: xaalad deg deg ah state of emergency. Kow, xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah. Qodobka labaad: tallaabooyinka sugidda amniga. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayaan fala nabadgelyo darro ah. Qodobka saddexaad: maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojiyo khataraha nabadgelyada darro. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha.
Markii ay gacanta u taageen xildhibaanada ogol xeerka madaxweyne ayaa guddoomiye Baashe dalbaday in dib loogu celiyo codaynta, maadaama uu sheegay inay soo kordheen xildhibaano hore aan goobta u joogin. Taasina waxay xildhibaanada ka dhex abuurtay buuq fara badan, isagoona guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayay shirkaasi si deg dega u soo xidhay shirka.
Gacanta ha taageen, gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu nahay ha la dejiyo. Dhegaysta, xildhibaanada fadhiya tirada lagu celiyo. 107 fadhiya, imisaa fadhiya? Tirada ha la sugo. Waa lagu celinayaa. Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Markii guddoomiye Baashe Maxamed Faarax soo xidhay shirkaasi ayaa xildhibaanadu waxay arrintaasi ku tilmaameen mid sharciga baalmar, iyagoona ka soo horjeestay go'aanka uu qaatay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax.
Oo in xaaladan biriambalka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadii oon la gaadhin oo shirguddoonku diiday in xeerka la qaybiyo, doodna laga yeesho, aa arkayseen, markhaati ka wada ahaydeen, ayaa markii uu codka geliyey 38 baa u codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo. Markuu arkay 107 iyagoo fadhiyaan ay 38 quri codeeyeen, muu gaadhin inuu yidhaahda yaa diidan, ha lagu celiyo buudhi. Waa taa maqlayseen, waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadii intay tay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha. Waa yaa diidan inuu yidhaah oo uu taana qoro, yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro, oo xeerku kusaas dhaqan galo. Taa wuu diiday oo wuu jojooba, waad arkayseen. Intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey haddana waa.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doontaa.
Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo. Dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto. Dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaa.
Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Jookar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taageero u muujiyey xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Cilmo Oraanja ayaynu eegaya warkani.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire, oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu labada gole ee wakiilada iyo guurtiga ee Somaliland ku hambeliyeeyey go-aankii ay ku qaadaceen xaaladii deg deg ahayd oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kusoo rogay qeybo ka mid a gobolka Sanaag, sida degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Waxa uuna golaha baarlamaanka ee Somaliland ugu hambeliyeeyey tallaabada geesinimada ay qaadeen. Waxa uuna tilmaamay inay tallaabadaasi ahayd mid ay taariikhdu xusi doonto, sidoo kalena ay ugu daneynayeen shacabka Somaliland.
Waxaa saxaafadda u hor imi inaan bogaadiyo baarlamaanka Somaliland labadiisa aqalba, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo maanta qaatay tallaabo taariikhiya, tallaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii deg deg ahaa ee lagu soo rogayey gobolka Sanaag. Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. Waxaan leeyahay baarlamaanu dadkiina u hiiliseen, sharciga u hiiliseen. Waxaana shacbigu uu xasuusnoon doonaa tallaabada taariikhiga ah ee qaadeen. Waxay u hiiliseen dhammaan shacbiga reer Somaliland, waayo xukunka degdegii kuma koobnaadeen gobolka Sanaag, gobollada kalea ku xigi lahaa, Awdal baa ku xigi lahayd. Marka inaad shacbiga la dareen noqoteen maanta waan idinku bogaadinayaa. Waxaa u hiiliseen guud ahaanba dadkii ku noolaa gobolka Sanaag, degmooyinkiisa lagu soo rogayey xukunka military ee kale ahaa Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo.
Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu uga digay xukuumadda Somaliland inay qaado tallaabo milatari oo aanay sharciyeen labada gole ee wakiilada iyo guurtiga Somaliland, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda.
Waxaan xukuumadda uga digaynaa inay isku daydo xukun military oo aan golayaashu xalaalaynin oo aan sharci ahayn inay shacbiga ku fuliso. Waxaan kaloo dhammaan shacbiga reer Somaliland gobol kastay joogaanba ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda. Baan ugu baaqaynaa gobol kasta.
Oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga u hoggaansamaan, inay shacbigooda u tudhaan iyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xasillooni darro iyo amni darro ka dhalin karta dalka.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa iyaguna maanta fikirkooda ka dhibta arrinta ku aadan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay ansixin waayaan xeerka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalad deg dega ku gelayay degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaaga. Naasir Talasama ayaa warbixintani Hargeysa ka diyaariyey.
Dhowaanay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay xaalad deg deg oo bandowa oo socon doonta muddo 3 bilood oo qaybo ka mida deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba maanta ayay u ballansanaayeen labada aqal ee baarlamaanka Somaliland inay ansixiyaan xeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xayiraada ku saaray deegaano ka mida gobolka Sanaag. Hase yeeshee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ayaa badankoogu ka soo horjeestay xeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xaalad deg dega ku saaray deegaano ka mida gobolka Sanaag. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxauu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa si aanu uga xogo weydiino xaaladda deg deg ee bandowda la saaray deegaanada ka mida gobolka Sanaag iyo weliba baarlamaanka ka soo horjeestay xeerka madaxweynaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kuu sheegayaa qolada guurtida iyo golaha wakiiladu waxa weeyaan iyo waxa weeyaan waa madax sare, madax sare weeye, soo garan maysid. Xagganna waxa istaaga waxa weeyaan madaxweynuhu gobollada halkay arkayaan ay iyagu arkayaan, adigu ma arkaysid. In kolkaa nabadgelyo lagu ilaaliyo oo ma garanaysaa sidaa ay oggolaadeen ay uga soo hor jeesadeen, madaxweynuhuna ku raaco ayaan anugu aqoonsanahay.
Haddii aan ka jawaabo su'aasha ah golayaashu inay soo taageen xukunkii deg dega ee madaxweynuhu ku soo rogay, anigu labadaba waan dhexdhexaadin lahaa hadday tayada tahay weey. Aragtideedii gaabnayd anigu waxaan odhan lahaa magaalada Ceergaabo laydhaa iyada waa lagu khaldamay oo dee waxba kamay dhicin, laakiin labadan degme ee kale, Ceel Afweyn iyo meeshan kale, iyada degmada halkaa dhaqdhaqaaq baa lagu sheegay. Falkan iminka lagu dilay saraakiisha maaha, dhaqdhaqaaq kale oo dad ku dhinteenna way jiraan. Labadaa degmo in dee xukun deg dega haddii madaxweynuhu uu dadkiisa u baqay nabadgelyadooda, xaq buu u leeyahay labadaa degmo inuu cunaqabataynta saaro.
Waxaan u arkaa arrinkaa in ay baarlamaanka iyo guurtiduba ay ka hor yimaadeen inay khalad tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolkaa. Dhallinyarada haddeer joogtaa Siyaad Barre wixii ka dambeeyey dowladba mayna arag. Haddeerta anagu wararkan ka soo helayo, Garadag layga soo dirayo, Ceelafweyn layga soo dirayo, Ceergaabo layga soo dirayo, waxa weeye dadkiiba waxay ogaadeen in wax la yidhaahdo dowladii jirto.
Haddii aan ka hadlo arrinkan xaaladda deg dega ah ee laleeyahay madaxweynaha soo rogay, ilaa iminka aad ii sheegtay inay labada gole ka soo horjeesteen, anigu horta ka soo horjeestka labada gole waan ku raacsanahay 100%, sababtoo ah horta waa qodobka koowaad ee meesha la yidhaahdo Ceergaabo wax alla wax ka dhacayba ma jiraan. Wax alla wax ka dhacay meesha la yidhahdo Ceel Afweyn iyo Ceergaabona masaafo dheer bay isu jiraan. Haddaanan khaldanayn, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo waxay isu jiraan 90 kilomitir. Garadagna way ka sokaysaa, iyana in la eg bay ka sokaysaa. Meesha Ceergaabo la yidhaahdo waxbaa dhacay, iyagoo sidaa in u maqlay iyo u maqlay mooyaane, wax alla wax ka dhacay horta oo iminka xaalad deg deg lagu soo rogaa horta maba jirto.
Horta labada golo qaran, horta dalku saddex gole ayuu leeyahay: waa xukuumadda, baarlamaanka iyo guurtida. Waxaan moodaya mar haddaynu xukuumad leenahay oo ay cod dadweyne u gudubtay oo madaxweynihii hore, Alla khayr ha siiyee, Daahir Riyaale Kaahin uu cod dadweyne ummadda Somaliland u gudbiyey, waxaan moodaya in laga maarmay laba oday oo midba aqal fadhiyo dawladda arrinkeeda naqdiya. Soo maydaan garanin? Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland markay aqalka sare iyo aqalka hoose ka hor yimaadeen, meeshuma Muqdishoay noqotay, iyagaa dawladda kolba dhinac u cagagsada. Dawladda Somaliland waxaan aad ugu faraxsanahay maanta tu wax qaharta oo ciddii isqalloocisa tunka soo qabanaysa inay tahay. Taa horta waan ugu hambalyaynayaa.
Arrinta ka dhacday bariga, waagii baryaba masiibaa dhacda. Waynu ognay Christchurch wixii ka dhacay, 50 muslin oon waxba galabsan baa ku dhintay. Sri Lanka waa idinka ogaa, 250 qof oon waxba galabsanin, shaksi bini aadan oo qalad sameeyey baa geystay. Waxa weeyaan dadkeennu, waxa weeyaan ciddii qaladka geysatay ma la qaban karaabaa meeshii taalla? Inan yaroo laba nin oo saraakiila meeluu galay oo toogtay, haddaan gobolkii xaalad degdega lagu soo rogin, ma inay balaayo ka sii fogi dhacdo ayaynu doonaynaa?
Aniga ra'yigayga waxay la tahay hawsha la leeyahay iminka amar degdega lagu soo rogay inaanay amar degdega lahayn, waayo sababtoo waa la garanayaa dalku muu wada geysan, dee may wada dilin, inta dadka may wada layn. Waxa wax geysta waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkiina waa la garanaya, cidday ahaayeen baa la garanaya, halkay joogeen baa la garanaya, reerkay yihiin baa la garanaya. Iyadoo markaa intiiba la garanayo in halkii indhaha laga soo laabo oo meelaan waxba geysan bandow la saaro, ray degdega ciidan military lagu bixiyo, aniga ilama bannaana.
Madaxweynuhu xaaladda degdega uu soo rogay ee uu ku soo rogay saddex degme, Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan u arkaa inaan waxba soo kordhinay ee ay tahay in la soo qabto dambiilayaashii, la doono meeshii gacanta la geliyo, dabeedna dabagal lagu sameeyo, laakiin aanay waxba soo kordhinay.
Horta waxaan odhanayaa madaxweynuhu wuxuunbuu gudanayaa waajibaadkiisii dastuurigahaa, kumuu dhaqaaqin waxaan dastuurka ahayn. Balse laakiin waxaa meeshii taalla xaaladda degdegii waxay leedahay nidaam bay leedahay, shuruuday leedahay, xilli bay timaadaa. Maanta saddex inan, tiro inan oo yaryar oo mustakibiriina oo sharcigii qaranka kuga xadgudbay oo niman ayna aanay inaga mudnayn inaynu dhib u geysanno, inaynu wanaag u falno mooyaane, oo ciidana oo hadhiya habeen ammaankeenna duurka ugu jira.
TV Badda Cas waan salaamayaa. Anu waxaan leeyahay in waxa horta dowladdu wixii lagu taageera fiican moogti xaaladda dadka lagu soo rogay saddexa gobol ee Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaawa, anu waxaan leeyahay wax wanaagsan weeyaan. Gobolna waxaan leeyahay ha ku sii wado halkaa.
Isku soo wada duubo, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa badankoogu ka soo horjeestay xayiraadda degdega oo madaxweyne Biixi ku saaray qaybo ka mida gobolada Sanaag. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Taasabe, iyo sawir qaadashada Cabdirashiid Daahir Faahiye, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa kasoo horjeestay in xaalad deg dega la geliyo deegaana hoos yimaada gobolka Sanaag oo Ceerigaabo horkacayso. Siciid Qurbaawo ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameed kala duwan oo ay ku wehelinayeen dadweynaha magaalada Ceerigaabo qaar ka mid ah ayaa waxay si adag uga hadleen islamarkaana ka soo horjeesteen go'aankii ay madaxtooyada Somaliland ay xaaladda deg deg ah ku soo rogtay islamarkaana gelisay degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxayna go'aankaasi ku tilmaameen mid lagu sii handaraabayo gobolka Sanaag oo awalba go'doon kaga jiray dalka. Waana kuwan iyagoo baarlamaanka Somaliland ka codsaday inaanay xeerkaasi aanay ansixin, islamarkaana ku hambaliyeeyey codayntii saaka ay ka codeeyeen xaaladaasi deg dega ah ee lagu soo rogay gobolka Sanaag oo saaka baarlamaanka la hor keenay.
Lagu soo rogay gobolka.
Xaaladdaasi waxay noola muuqataa xaalad khaldan oo aan la garanayn meelay ka timi. Sababtu ku tahay degma Ceergaaba waa nabadgelyo. Intaa dab baa lagu soo hurinayey, dabkaas xag Ilaahay baa laga bakhtiinayey. Haddii la doonayo dhul xaalad degdega lagu soo rogo, dee dhulka fidmadu ka jirto oo inta faraha badan ay ka jirtay oo intaa ay dawladdu ay ogeyd, dee waxa ka qabato. Laakiin tan waxaan iska u aragnaa mid degma Ceergaabo lagu cambaaraynayo, lagu maagayo, wax aan ka jirin lagu sheegayo. Taasina waxay tahay dee wax la yidhi habar dhali weyday aleela ku waalatay, habar dhali weyday aleela ku waalatay. Meelaan waxba ka jirin in wax laga sheego maaha. Waxaannu leenahay taa xukuumaddu ha ka noqoto. Haddii ay ka noqon weydo, wixii ka yimaadda iyada ayaa ka mas'uula.
Waxaan maanta halkan ka jeedinaynaa, aan ka jeedinayaa digniin aan u dirayo baarlamaanka Somaliland oo maanta ay hor taallo xeerkan uu madaxweynuhu samaystay ee uu hor keenay baarlamaanka ee odhanaya waxaan soo rogay xukun military gobolka Sanaag, gaar ahaan saddexda degmo, Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxaanu leenahay marka hore waxaan ka tacsiyadaynaynaa labada sarkaal ee lagu dilay gobolka Sanaag. Aad baan uga xunnahay, waa ka tiraansannahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuraanu leenahay.
Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaan u sheegaynaa kolley aragnay caqligaagii, xilligan xilli munaasiba ma aha. Halka falku ka dhacay iyo Ceergaabana waxay isu jiraan 400 oo kilomitr. Waxaanu leenahay baarlamaanka malbaanta waa idin eegaynaa, kolley wax hore u dhacay maaha in xukun military madaxweyne gaadho. Haddaa ansixisaan, waxaanu leenahay gobol ahaan dee waa bar madoow idinku taallaa, nin walbana waa sugaysaa, ama inagu jideeya ama maanta diida. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay dee shaqadaadii haddaad gabtay, dee inaad wax ku keenaysaan u malayn maayo xukun military.
Arrinta tan dilka saraakiishu Garadag baa xaalada mili loogala soo carara, waxaana laysku haystay niman xidheen oo jeelka ku dhintay. Waxay laba casho dowladda weydiisanayeen inay amnigooda sugto, ciidan siiso, Ceergaabo soo gaadhsiiya. Ninka la idhaahdo Digaale haysta Aijeesha baa ka keenay Garadag, wuxuu keenay Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn waxay ka waayeen ciidan amniga ilaaliya, amnigooda ilaaliya, iyadoo barasaabkii joogo oo kumanaan ciidanay hoganayaan. Xaaladda tan lagu dilay waxaa u banneeyey oo cidlada u dhigay waxa weeye waa dowladda ogeyd in nimankaa la doonayo. Meesha lagu dilay waa Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool. Masaafo ahaan haddii baam lagu saarayo labadaa nin dilkooda dunida, dee Burcay nooga dhow iyo Laascaanood.
Gobolka lagu soo rogay, xildhibaan, say kula muuqataa?
Aad iyo aad xaaladda degdeg oo gobolka lagu soo rogay si wacan waxay ila muuqataa si adag, waayo sababtoo ah gobolka Sanaag, Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo gaar ahaan, wax ka dhacay iyo wax hawla oo ka jira midna ma jiro. Sidaa awgeed markaa xaaladaasu aad bay u adag tahay. Kii ku Madaxweyne Muuse Biixina hadduu ku dhawaaqay, aad iyo aad bay arrintaasu ila adag tahay. Labada goloo loo geeyena waxaan leeyahay labada gole midna arrintaa iyada ah hagelina.
Noqod ha ku xadgudbina dadka, waa xadgudbaa nagu xadgudbaysa. Hadhowba odhanaysaa dadku waa qaldan yahay, dee idinkaana ku ridaya dadka, ma idinkaa dareerinaya inay ka baxaan gobolka waddankaba? Dee saasaan leeyahay. Markaan leenahay golaha baan guurtida ha ansixinina. Waxaanu leenahay dalka gobolku wax dhibi kama taagna, shakhsiyaad baa dhibaato, shakhsiyaadkeeda hala doonto, laakiin dadku gobolka o dhan baanu xiraynaa oo hay-adaa ka saaran oo beenadaynaa dadkii. Dee waa kala dareerine, ku dhawaaqa, toos ugu dhawaaqa oo u badheedho. Waxaa tidhaan dadkii annagaa kala dareerinay, annuna markaasaanu idinla qaadanayna.
Runtii waxaanu maqlay wax lagu soo rogay bandow iyo xaalad degdega. Degmadu nabadgelyay qabtaa oo waa la wada joogaa oo dad is ah baa wada yaalla oo nabadgelyay ku caanamaaleen. Degmadan abaarun baa ka jirta, abaar ba'an baa ka jirta, laakiin colaadi kama jirto, colaadi kama jirto. Iyadoo abaare ka jirtay haddii la yidhaahdo xaalad degdegaa la gelinayaa, dee runtii waa nasiib darro, runtii waa nasiib darro. Waayo dee waxaan isu socodkii iyo hay-adihii iyo wixiiba dee inay xaaladda degdegaa saamayso maaha. Xagga nabadgelyadana awalba nabad bay u ahayd, haddeerna nabad bay tahay. Waxaanu leenahay dee degmadan waxba kama dhicine, dee yaan dhulka wax ka jiraan, dee ha loo gurmado oo Somaliland ba ha u soo gurmato oo nabadgelyadeeda ha la adkeeyo.
Waxaanu leenahay xaaladda degdega maanta gobolku maxaan ku rahdaa uma baahna. Gobolku abaaruu ku jiraa, dalka waad ka warhaysaa. Xaaladda degdega, madaxweyne, haddaad si doqshaa u qaadi weydo, dee annaguna waanu tashanayna haddaanu reer Sanaagnahay.
Waxaanu aqbali karno oo aqbali karno maaha bendowgaasi. Sababtu waxa weeyaan dee markii gobolka Sanaag qayb ka midi ay ka jireen dagaallada beeluhu isku laynayeen ee dadka badani ku dhimanayeen, wax bandow la geliyey gobolka ma jirin. Hadda oo laba sarkaal la dilay oo dawladduna ka dambaysay oo ay dawladdu dayacday, in la yidhaahdo gobolkii dhammaa ayaa emergency la gelinayaa oo xaalad deg dega la gelinayaa, wax la aqbali karayo maaha.
Waxaanu leenahay arrintaa baarlamaanku iyo golaha guurtidu ha naga joojiyeen.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaad daawanaysaan wali wararkii telefishinka Badda Cas. Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ayaa ku dhoweynu burburo. Khadar Dhambal ayaa inoogaya warkani.
Brofeser Cali Khaliif Galeydh, gudoomiyaha Khaatumo, ayaa waxa uu sheegay in wadahadalkii Somalilan iyo Khaatumo wakhti xaadirkani uu leeyahay sansaan burbur, islamarkaasina aan rajo aad aanay ka qabeen. Waxaanuu sheegay in intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo uu hayay talada dalka Somalilan ay wadahadalka Khaatumo iyo Somalilan meel wacan marayeen, burburkan la filayo inay ku yimaadaan Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo aanu wax qayba kaga lahayn.
Dadku waa dhici karaa, laakiin midda uu Axmed sameeyey waxay ahayd haddana intii uu madaxweynaha ahaa ee dambe oo dhan wuxuu aad iyo aad mar walba rabay, oo annaka qura ma ahayn xidhiidhinu nagala ahaaye, dowladaha saaxiibka looga yahay ay noo soo gudbin jireen Khaatuma haddaanu nahay in Axmed uu diyaar u yahay in la wada hadlo, in nabad la gaadho, in ummadda Somaliland laysu ururiyo. Tii baanu ka wada shaqaynay, tii baan ku guulaysanay. Heshiiskii Caynaba aanu ku kala saxeexannayna ee kaasaa ka markhaati kacaya. Ama heshiiskan waa hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelayn, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasi hirgelayn, nasiib daro. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud eed kuma le taaxaasha.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badacas 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaas waxaa gabagabaya gunaanad waxaa warxana caalamkii caragga Soomaalidii keenay oo kaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas oo kuley magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Tan inta ku kulmi doono warka xiga, oo anigoo Calaqa Macaalood kaga tegay bindilaahi kariim.